Ku saabsan la socota barnaamijkeena arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, barnaamijkaas oo ah barnaamij aalaaba aad ka daawataan Kalsan TV magaalada Stockholm dalka Sweden. Waxaa la ansixiyey oo laisku raacay baarlamaanka inay wasiirada soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamza shaqeeyaan, oo ansixintaasoo macnaheedu tahay in wasiirada ay aqbal ka yihiin baarlamaanka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay shaqeeyaan oo dowladda garab istaagaan dibadda iyo gudahaba, si ay dowladnimada Soomaaliyeed u horgasho una shaqeyso. Qof walbana isagaa meeshu jooga safiirka ah. Waana salaamantihiin dhammaan Soomaali weyn meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Wixii information iyo barnaamijyada ku saabsan mar walba shaashada idinkugu soo qornaa. Professor magaalada Stockholm